Munaasabadan oo lagu daahfurayay jaamacad cusub oo laga yagleelay Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Daahfurka jaamacadda cusub ee The Unity University ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro xukuumadda Somaliland ka tirsan, aqoon-yahano, guddoomiyaal hay'adeed, mas'uuliyiin ka socda qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka ee Somaliland iyo marti sharaf kale. Maxamed Ibraahim oo ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadda The Unity University ayaa ka hadlay kobaca aqooneed ee tayada waxbarashada oo uu ku tilmaamay inay kor u kacday.
Tacliinta qaabkii caafimaadkee la isku daweyn jiray wuu isbedelay, qaabkii biyaha loo soo saarayana way isbedeshay, qaabkii dhaqaalaha loo kobcinayana isbedel badan baa ka muuqda. Baabuurtan aynu wadanana waxaaba laga yaabaa 10 sano dabadeed ama muddo dabadeed inay iyaguna isbedelaan. Marka inaynu ka qayb qaadanno haddaynu reer Somaliland nahay transformativeka ama isbeddelkaasi ku imanaya tacliinta Africa. Waxaa waddankeenana waxaa la sheegayaa heerka ama dadkaan waxba qorin ama aan waxba akhriyin in aynu nahay adduunyada dalalka ugu badan. Marka dadkeennan aqoon-yahanada jaamacadaha ka soo baxaya iyo kuwa ku jiraaba inaynu ka qayb qaadanno horumarka ama isbeddelka tacliimeed ee ka jira adduunyada ka maaragtay.
Wasiirro, wasiir ku-xigeenno, guddoomiyaal hay'adeed, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta mucaaradka, aqoon-yahano iyo xildhibaano ayaa soo dhoweeyey daahfurka jaamacaddan cusub ee The Unity University.
Jaamacaddan cusub ee magaceeduna wanaagsan yahay Unity, waxqabadkeeduna wanaagsan yahay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa aqoon-yahanka isaguna 39 dowladood aqoontiisa iyo afkaartiisa wanaagsan ku ballaadhiyay inu maanta ka mid nahay. Aad baan runtii isagana ugu mahad celinaya. Intaa kadib, waayeelkii iga horreeyey baa runtii si wacan uga hadlay. Waa soo dhoweyn jaamacadda, waa soo dhoweynaynaa iyo dhammaanba sida Maxamed Ibraahim iyo tiimkiisa dhallinyarada iyaguna hawshaa waxa weeye ka soo shaqeeyey. Baahi baynu u qabnaa aqoonta tayada leh, baahi baynu u qabnaa. Dalkeenna waynu soo dhisnay, meel fog baynu ka soo bilownay, aqoontiisana meel fog baynu ka soo bilownay, geed hoostii baynu ka soo bilownay. Waxa la soo gaadhay waktigii aynu standardka adduunka waxbarasho aynu runtii yeelan lahayn. Tiradii iminka waynu haynaa tiro wanaagsan, tayadiina waxa weeyaan waynu haysanaa, laakiin tayada inaynu tayeyno, sii tayeyno baynu u baahanna oo qarin mayno wixii aynu halka aynu joogno, qarin mayno.
I'm in the system, but he or she's not in the system. One day you will be in the system. I hope you should never give up. You are what you are, and you reach what you never gave up to reach.
Patrice Lumumba Foundation oo run ahaantii initiative-kan Somaliland keentay, jaamacaddanna ay tahay mid loo wada baahan yahay. Sidii Maxamed Ibraahim noo sheegayey, wax badan oo baahiya oo dalka yaallaba wax ka tari doontaa. Waxaa jirta bulshada Somaliland 70% in ka badan baa dhallinyaro ah. Sanad kasta waxaa soo baxa tobannaan kun oo sekondariyada ka baxa, dad badan oo aan karayn, awoodna u lahayn inay bilaabaan jaamacadihii iyo aqoontii saraa jirta. Tani waxay wuxuun ka tahay oo ay ka kafargaraynaysaa in la helo aqoon-yahano daayara.
Jaamacadda cusub ee Unity magaceedu waan arkayna inu halkaa ka garanayno, 500 arday oo maanta waxbarasho la siiyey oo gobollada Somaliland oo dhan, waa wax aad loogu mahadiyo. Aad baan ugu farxsan soo dhaweyna ka haween ahaan, afka haween ku hadlaya. Annagu hooyooyin baanu nahay, mar walba waxaanu jecelna carruurteedii, dhallinyaradeedu inay wax bartaan oo hooyin baa carruur dabada ka wada.
Dalka laga furayo the Unity University, taasi oo runtii ka duuleysa oo ku dhisan oo ku salaysan markaanu eegnay baahiyaha qaranka Somaliland iyo siyaasadda guud ee qaranka ee arrimaha waxbarashada iyo baahida ay dhalinyarta reer Somaliland u qabaan inay helaan scholarships waxbarasho oo bilaash ah. Iyadoo wasaaradda waxbarashadu ka duuleysa inay fuliso siyaasaddaasi, waxaanu ku dhiirigelinay, aanu ku dhiirinay inaanu aqbalno in jaamacadda dalka laga furo.
Waxaan ku arkay Kulliyad runtii warbaahinta Somaliland aada u caawinaysa oo ah public relation and media management, taasi oo ah mid runtii aanu aada iyo aada ugu baahannahay. Marka waan hambalyeynayaa cid kasta oo keentay amaba kasoo shaqaysay in jaamacaddan laga furo Somaliland.
Marka waxaa jira in la meedhaa public intellectuals oo runta ka sheega xaqiiqada maanta ka taagan adduunka iyo tartanka gudihiisa ka jira. Waxa lagu tartama waa afkaar, waa world views ayaa lagu tartamaa. World viewskaasi waxa u horreeyey, u xoog weynaa waxa la yidhaha Washington Consensus uu Maraykanku lahaa. Taa mooyaane mid kaloo jiraysaa ma jirto, laguna hormari maayo. Iminka waxaa soo baxday Beijing Consensus, waxaa soo baxday Mumbai Consensus, waxaa soo baxday Turkiga oo model cusub la yimi. Waxaa sidii loo kala dooran lahaa ee loo kala xulan lahaa ee wax lasoo agdhigi lahaa ee African world view cusub maanta lasoo agdhigi lahaa waa ragga ka kowdaan wey.
Ugu dambeyn, Professor Lumumba oo qayb ka ah jaamacadda The Unity University ayaa sheegay in jaamacaddan cusub mudnaanta siin doonto horumarinta waxbarashada Afrika, gaar ahaana Somaliland. Wuxuuna uu sheegay in kobaca aqooneed ee jaamacaddani ay ardayda siin doonto mid la mida ta adduunka. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.